Maalinayeen.
Iyagu indhaha mayna isu keenin intii doorashada socotay, inta codad kala tirinayeen indhaha mayna isu keenin, mayna fadhiisanin, way kor taagnaan.
Hey. What? Mhm.
Tiriibka hore la boobay moogta, tiriibkan waxay yidheen mari dage alla ha dago, mar labaad haddii la idago anigaba alla waa idilay wey moogta.
Hey. Mhm. What? Mhm. Waa saas.
Tiriibka hore Ciro ma la boobay ilaa Ciraa ka cod badnaaye,
Mhm. Miyuu seexday?
adu waxbaas ka hoos maray.
Hey.
Tiriibkan wuxuu u kor fadhiistay qabaalka, waa la wada kor taagan yahay, imisuu ka dhigay, sanduuq buu wadaa, xaggaa imisaa ku jirta, oo way ku dhawaaqeen guddiga doorashada toddobada uu yahay shan waxaa lahaa Muuse, laakiin guddi lagu dhawaaqay waxba isma tabamarin karto.
What? Mm. Hey. Waa toosh ways.
Ninkii ahaa ii sheeg Barkhad kolkuu meel ku hubsaday ee isla xidheen ee saxiixeen ee inuu Ciro guddoom madaxweyne yahay loo qoray, alxamdulilah buu soo qoray.
Mhm. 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 Waa tahay.
Barkhad baa soo qoray oo hubsaday, uu ku hubsaday kursigii ninka. So 4.5 ma nihin inagu sida ay wax noogu qaybiyeen, oo 4.5 waxaa waa afar beelood oo waaweyn iyo mid yar, kuwa yaryar waa shan soo maaha, tu lixaad soo inaguma dhex jirto oo Axmedoobe sheegay ta lixaad tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Ta lixaad waa beesha caalamka, waa kuwan cadcada Xalana jooga. Kuwii Xalana fadhiyey way la soo hadleen Muuse, way u tacsiyeeyeen, waxayna ku yidhiheen samir iyo iimaan kursiga Allah kaa siiyo,
Mm. Haye. Haye. Mm. Haye.
si fiicanna ku wareeji.
What?
Haddii aad isku daydo laakiin inaad wax isdaba mariso, Cirow booskii waad heshay, aad heshide isku day boogihii Muuse uu abuuray ninkii dhayi lahaa ee daweyn lahaa inaad tahay, hana isku dayin argosins.
Mhm. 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 Mhm.
Ciro uu qaado weliba dardaarankaas nin fiican weeye.
Muusena?
Muuse tabari inay dhigta mooyaane, Muuse tabari inay dhigta mooyaane, ninkan sida loo sameeyey Ilaahay baa yaqaan.
Eh. Eh.
Waxaa la sugayaa beelaha hoose xog xuuraanahoo ka helay ee Isaaq dhexdiisa ah inuu Muuse hadda hambaliyeeyaba oo laysla suginba natiijadii hore, oo Muuse uu yidhaahdo wixii dhacay way dhaceen, hanjabaadii hore uu hanjabayey inuu hambaliyo ku xijsiiyo, uu dhaho walaalka Cirow, haddaad tiri ma 90 iyo 80 mayl xadkii dib u soo baxbaa, adigu horey u gal.
Mhm. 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 What? Mhm.
Faysal iyo Cuud bay isla hadheen,
Oo gebi ahaanba.
gebi ahaan bay isla hadheen. Aabbaha kalsoonida horta ninku, aabbaha kalsoonida yuu ahaa.
Haye. Mhm. Haye.
Waxaan ka yaabay kalsoonidiisa ereygu ku hadlay BBC da, erey taariikhda geli doona wey.
Mm. Haye.
Kolkii u dambeysay cirraqdiiba waxaa la yidhi bal maxaad leedahay?
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi waraysigan waraysiga ku xiga anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah yaad iga qaadi doontaa insha Allah.
Eh. Eh. Insha Allah. Ugu daray.
War Kulmiye dhaxaad erideene intaa kaga hadha mid garaacina iska daaya Kulmiye, hees dambe ha u qaadina, gobay dambe ha u qaadina, hasii meyd garaacina.
Bas daay.
Calanka waxaan arkay calankii Kulmiye mid wata oo waan kaanagii lobaa ku kaadiday, waan maydhile calanka lobaa ku yar kaadiday, hala maydho maxaadka ina loo dhiibo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur'aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii baa wadda loo ogolaado intay socoto waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland oo ay socoto natiijada ama aan idhaahdee tirinta codadka. Waxaan eegi doonaa bal ilaa iyo hadda maxaa xog ah oo laga hayaa doorashadii Somaliland ee Arbacadii loo dareeray, dadka reer Somaliland oo codkooda ay dhiibteen. Inkastoo weli guddiga doorashooyinka aysan ku dhawaaqin, haddana waxaa jirta natiijooyin hordhac aha oo wararka soo baxaya ay sheegayaan sida ay u kala horeeyaan xisbiyada iyo ururada halkaasi ku tartamay. Waxaan eegi doonaa bal halka xaalka uu marayo, cidda saadaashu ay sheegayso ama saadaashu cidda ay tahay in ay horeyso iyo bal xaalka sida uu yahay. Xilnimo ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado. Inta barnaamijka uu socdo, saaxiibka Cabdiraxmaan Badhac iga fadhiya, isaga ayaan barnaamijka intuu socdo wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawax.
Bal doorashadii Somaliland arbacadii baa loo dareeray, haddana waxaa socota tirinta codadka. Xaggee wax maraya?
Tirinta codadku waa run, arbacadii baa loo dareeray. Saa sheegayba qolada reer Somaliland oo qolo xagga dimuqraadiyadda iyo maxaan ku dhahayay xadaaradda dawliga ah iyo taqabaliga ahba way iswaafajiyeen. Waxaa tartamayey qabiilo isgarab socda, waana la isu awood sheegteen oo qabiilana way isbahaysteen.
What?
Qabiilkii Saxani iyo in yar oo gaarina gaar bay noqotay.
Saaro kuwa.
Saxanina toorihii hore xukumay ciidanka Somaliland waa gaar bay ahayd, waa la isu awood sheegtay, laakiin si nabad ay u dhacday.
Hey. What?
Meelaha qaar waad arkaysay wax yar oo laga sheegayo codadkii lama tirinin, meeshan 20,000 baa loogu talagalay, dadkiina ilaa hadda saasay u taagan yihiin. Waa TikTok ma seexanin iyo moobeelka haweenku gaarka u leeyihiin ma seexanin.
Hey.
Halhays baa wuxuu ahaa nin reer magaala aan ka maqli jiray wala nin moobeel haystahay wax wuu qori, cidna ka daa odhan mayso, xidh buu la geli, wuxuu doonu soo qori.
Waa saas.
Islaan moobeel haysatahay wax way duubi.
What?
Waxyaabo badan oo la duubayay way jireen, laakiin si guud doorashadu si aad u qurux badan bay u dhacday.
What?
Sidii ay doorashadu basbaaska u lahayd dadku mayna isugu soo wada bixin. Meelo 40,000 oo cod laga sugay ilaa 20,000 oo cod laga hel ka soo baxeen ama ay ka codeeyeen.
Waa.
Meelo 100,000 laga sugayena 30 baaba timid. Doorashadu sidii ay basbaaska u lahayd ee hodhodho iyo se u kululayd, ololihii u kululayd, codbixintii umayna kululayn.
See u kululayd macnaha ololihii.
Intaasi waa intaa.
Intaa waa tahay.
Doorashadii markay dhammaatay codadkii waa la tirinayaa, waa la tiriyey 90%. Xisbiyada wakiil baa u jooga. Xisbiyadu waxay gudbiyeen natiijo 60% ka badan wadarta codadka inuu xisbiga Wadani helay oo madaxweyne Ciro uu helay oo sidaa madaxweyne ku noqonayo. Doorashadu waa isa saaran tahay. Mar haddii ay sidaa tahay oo Ciro uu sidaa ku helay, guddigii doorashaduna waxay dhaheen waa been codbixinta hordhacda iyo natiijada hordhacee la baahiyey waa been, lama manan anagu baahinin, kuma jirno.
What?
Xaggee laga helay baa marka taalla.
Xaggee laga helay marka?
Xagga laga helaan kuu sheegi.
Natiijadan hordhaca ee warbaahintii tabinayso ee dadkii oo dhan ay haystaan ee Ciro inuuba
Dabaaldega ku dhow yahay.
meel ku hortuurto qoladii kale Kulmiye.
Haa, uu ku dhow yahay. Meesha laga helaan kuu sheegi.
Xaggee laga helay? Xaggee laga helay?
Xisbiga Wadani wuxuu leeyahay xafiis warbaahineed oo aad u awood badan oo meel fadhiya.
What? Hay.
Xafiiska warbaahintu wuxuu isku xidhayaa sayjo kasta, goob doorasho kasta, wakiilkii u joogay xogta uu keeno isku celceshanayaan.
What?
Inta guddidu doorashadu tirinaysa in ka badan ba iyaguna tirinayaan. Meeshan
Marka xisbi kasta iyadoo guddi doorashada ay si guud u tirinayaan codadkii, xisbi kasta wixiisu tirsanaya.
xisbi kastaba gaar buu tirinaya, wixiisu tirsanaya.
Hay.
Cali Waraab uu haystaa wixiisa hadda inuu hadhay wuu is og yahay, wuu og yahay inuu hadhay.
Wuu ogyahay. Hay.
Meeshan 100,000 oo qof inay ka codaysaa la rabay.
What?
Haddaad adigu 80,000 oo qof hesho, uma baahni natiijo kale inaad sugto. Meeshaa 80 baan helay baad leedahay, waad tirsanaysaa qaraf kuwii dhaxaa qoranaya.
What?
Xisbigii Wadani xisaabtuu tirsaday ee guddigii doorashaduna u tirisay 90% inuu madaxweyne noqon yay u badan tahay.
What?
Ifafaaladeedina waa la arkay. Codadkii tirintoodu way dhammaadeen.
What?
Samiirsiin baa la yidhahdaa waxa hadda hadhay.
Samaysiinta waan imaan doonaaye. Qolada isbedel doonka waxay aad uga cabsi qabeen Muuse inuu doorasho ku shubto. Waxaa soo baxaysay in ay aad u ilaalinayeen codadka iyo dhaqdhaqaaqa.
Ha way la socdeen.
Iyaga bal ka waran qaabkay wax u maareynayeen?
Iyagu indhaha mayna isu keenin intii doorashada socotay, inta codadka la tirinaya indhaha mayna isu keenin, mayna fadhiisanin, way kor taagneen.
Hey. What?
Tiriibka hore la boobay moogta.
Hey.
Tiriibkan waxay yidheen mari dage alla ha dago, mar labaad haddii la idago anigaba alla waa idilay wey moogta.
What? Waa saas.
Tiriibkii hore Ciro ma la boobay ilaa Ciraa ka cod badnaaye,
Miyuu seexday?
adu waxbaas ka hoos maray.
Hey.
Tiriibkan wuxuu u kor fadhiistay qabaalka. Waxaan u malayn 3,000 oo gaari ku dhowaad oo u shaqaynaysay xisbiga Wadani yaa adduunka lagu kala fasay. Ka iska rogada la ordaya, ka qabaalka la ordaya, ka booyadda eryaya, waa la wada kor taaganya.
Hay.
Imisuu ka dhigay sanduuq buu wadaa, xaggaa imisaa ku jirta oo way ku dhawaaqeen.
What?
Guddiga doorashada toddobada uu yahay shan waxaa lahaa Muuse, laakiin guddi lagu dhawaaqay waxba isma dabamarin karto.
Hay. What choice? What?
Walaa oo aa ilaa ay dhammeeyeen Ninkii ahaa ii sheeg Barkhad kolkuu meel ku hubsaday ee isla xidheen ee saxiixeen ee inuu Ciro gudoomi madaxweyne yahay loo qoray, alxamdulilah buu soo qoray.
Mhm. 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 Waa tahay.
Barkhad baa soo qoray oo hubsaday, uu ku hubsaday kursigii ninka.
Markay qabaaladooda ku jiray.
Dadkii qabalada watay saxanin buu ku jiray, nimankaas ma saxanine.
Hay.
Mooga muxuu soo qoray ma taqaannaa?
Eh.
Hadda Facebook hadda soo miyirsaday moogta, intii horena way mashquulsanaayeen.
Mhm. Mhm.
Mooga wuxuu soo qoray: saacadda laga bilaabo qaran baan u adeegaynaa.
Mhm.
Tartan wuu dhammaaday, qaran baan u adeegaynaa, waa la saamaxayaa.
Mm. Waa waa la issaamaxayaa soo qor. Muxuu erayga, muxuu ula jeedaa?
Dee waan ishujuunnay moogta, wadhadhow baa la isku yidhi.
Hay. Waa saas.
Wixii aan isu geysanay hadda wixii ka dambeeya caalamka la tartamaynaa, inagu ma tartamaynee, hala is saamaxo.
Waa cafallahu camaa salaf.
Ha, wixii tegey teg, faata ma faata wey.
Waa.
Ninkii la odhan jiray Mooga halkaa ma soo qoray,
Mhm.
waxay u eg tahay oo iska caddaatay inay nimankaasi dabaaldegeen.
Mhm. Mhm. Mm.
Intaas soo intaa ma aha.
Mhm.
Guddiga doorashada maxay ugu dhawaaqi lahaa ka dhigantay haddii xisbiyadii ay natiijadii kala haystaan?
Haddiiba sida hadda aad leedahay codadkii intii badnayd la tiriyey, yani doorashadii hore 7 maalmood bay qaataa baa la yidhahdaa natiijada in lagu dhawaaqo.
Aha. Aha. Ha. Ha.
Tanna laftirkeedu inay dee maalmo qaato waxyaabaha haa, haddii uusan wax kale uun dhicin oo isbedelin, haddiiba guddiga doorashadii guddiga doorashooyinka ayaba tiriyaan codka intii badnayd, maxaa la sugayaa natiijada lagu dhawaaqi laaya?
Aha. Toddobadii bay qaadan baa la leeyahay. Aha. Dhicin. Aha. Aha. Waxaa la sugayaan kuu sheegayaa.
Hay.
Muusaa loo tegi, waxaa la dhihi nin wax kasta oo dhinta waa laga samraa, waa waxa weeyaan guushu ninba waa maalin.
Hay. Mhm. Mhm.
Maanta maalintaada hadday noqon weyda, walaalka Cirro may maalintiisii noqotay.
Mhm.
Walaalow samir, soo hambalyee, qarankana maxaan ku dhahay saa iyo saa, wax daynoo lagugu lahayna ma jirto, lagaa daba iman mahayo, ninaad waa xidhay kaa aargoosan mahayo, ii saxiixa inaan layga aargoosanin.
Mhm. Mhm.
Isagaa la soo horta qancin.
What?
Ciraa loo tegi.
Mhm.
Ciro meeshii waad ku guulaysatay, inaadan ruux bini aadama dayn u raacsanaynin, nin kugu yar adkeeyey aadan ku yar adkeynaynin, hawshaa walaalow adiguna noo saxiix.
Hey. Mm. Waa saas.
Inta doorashada iskagama dhawaaqayo, waa in wax la kala saxiixdaa.
Mm. What?
Faysal Cali Waraabe, walaal masaajidaada gal, xisbigii kaa dhibay, kii kale kaa dhibay, waa in qorshayaashaasoo dhan la soo wadaa.
What?
Waxaa hadhay marka ee toddobada beri qaadanaya waxa weeyaan wadaxaajoodka silaaxa ah ee Afrikaanku una aqoonina, Soomaalidu u taqaanee fiican ee la soo wadayo weeye.
Mhm. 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 Mm.
Ee fariin adag ayaa uga timid beeshii caalamka, beesha lixaad ee Soomaaliya.
Mhm. Mhm. Yaa uga timid?
Qolada Somaliland bay uga timid.
Hay.
Beesha lixaad baa la dhahaa.
Hay.
Waa beesha lixaadoo soo 4.5 ma nihin inagu sida ay wax noogu qaybiyeen, oo 4.5 waa afar beelood oo waaweyn iyo mid yar, kuwa yaryar waa shan soo maaha, tu lixaad soo inaguma dhex jirto oo Axmedoobe sheegay ta lixaad tahay.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Ta lixaad waa beesha caalamka, waa kuwan cadcada Xalana jooga maanta, way qaaqaawanayeenba iyagoo mudh oo ordi baan arkayay.
What?
Meesha dhexdeeda show waa meel weyn baan u malay.
Mhm. Waa magaalo magaalo.
Show waa magaalo dhan waa la qaawiyey, buuma buuma yar bay isku soo reebeen.
Mhm. Mhm.
Show xilli ay ordaan baa jirta na TikTok meel kasta tegay waa laga soo duubay, iyagoo laga dhaadheer wada qaqaawan oo habarka ku jira iyo rag iyo dumarba saa isu wada dhex ordayay.
What?
Kuwii Xalana fadhiyey way la soo hadleen.
Mm. Hay.
Muuse way u tacsiyeeyeen, waxayna ku yidhaheen: samir iyo iimaan kursiga Allah kaa siiyo,
Hay. Mm. Hay.
si fiicanna ku wareeji.
What?
Haddii aad isku daydo laakiin inaad wax isdaba mariso meeshay martay Somaliland, Allah kuma mariyo.
Mhm. Mm. Mm.
Cirana warqad bay soo direen: Cirow, booskii waad heshay, aad heshide isku day boogihii Muuse uu abuuray ninkii dhayi lahaa ee daweyn lahaa inaad tahay, hana isku dayin argosins, sidaad Soomaali guud u midayn lahaydna wadadeedii qaad.
Hay. Mhm. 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 What?
Intaasay ku yidhiheen.
Mm.
Cira uu qaado weliba dardaarankaas, nin fiican weeye.
Muusena?
Muuse tabari inay dhigta mooyaane, Muuse tabari inay dhigta mooyaane, ninkan sida loo sameeyey Ilaahay baa yaqaan.
Eh. Eh. Eh.
Tabar uun inay dhigta.
Maxaa Muuse gaar ku ah?
Waxaa gaar ku ah waa askari madax adag, waana geel jire.
Hay. Hay.
Geel buu leeyahay, geel aad buu badan soo mataqaan.
What? Mhm.
Geelana siduu Sheekh Umal inoo sheegay, maado yaroo xagga shaydaanka timid baa ku jirta oo aad adayga iyo qallafsanaanta iyo Soomaaliduba isdilkan iyo waxa meelasha
Mm. Mm. What? Markaan yaryar waxaan ku sheekaysan jiray riyaha iyo geela in shaydaan laga soo dhacay.
ah meel adag baa laga soo dhacay. Waxbaa ka jira wixii waagi yar lagu sheegay. Sheekh Umal baan ka dhageystay, dhegtaydan ku maqlay, yidhi moogtahay Sultaan Cali Saafi, dhegtaydan kaga maqlay Sheekh Umal, mee waxbaa ku jira maado yar yaa cunsurka kaga jirta.
Hey. Waa saas. Waa saas. Mm. Mm.
Markay maadadaas ku jirto Ninkan Muuse ina waa geeley, geel buu leeyahay oo caanihiisa dhamaa oo ad adaygan iyo qallafsanaantan iyo kakanaantan iyo dagaalkan iyo waxaa ku jirta marka arwaax shaydaanaha ku jirta.
Mm. Mhm. Mm.
Intaas
Mhm.
iyo askarinimadii uu Siyaad Barre tababaray yaa waxay ka dhigeen ninkii ruux geed alloobaad ah oo afka un taagi oo cuqdadaysan oo inuu dhiigdaato un raba oo inay adduunku saa un isugu muruga raba.
Mhm. What?
Inkastoo niman xoogaale ay igu yidheen Somaliland isagaa u fiican.
Mm.
Warkan isaga dhig.
Ma isaga hadda aad leedahay? Isaga aad ka sheekeynaysa?
Aniga kaasi waa aniga hore.
Haye.
Niman baa igu yidhi waan ku nagala saar.
Haye.
Nimanku waxay igu yidheen Muusa u fiican Somaliland.
Mm. Mm. Muxuu ugu fiican yahay marka?
Kolkaas sabab idhina waxay igu yidhaheen niman hadda xaqiiqada u dhow bay ahayd.
Mm. Mhm.
Waxay igu yidhaheen Muuse go'aan buu leeyahay.
Haye.
Soomaaliyaan ku dari hadduu dhaho wuu awoodaa.
Mm.
Dadka kalena carjuu dhaabuu dheh.
Haye. What?
Wuuna ku dari.
Mm.
Shib intay dhahday Somalilanduna saa u daba ordi.
What?
Cire laakiin tabar uu leeyahay kuma dari karo. Haddiiba laga maqlo waa la dhihi waa la daba mariba. Isaga marka maadaama go'aan adag leeyahay wuu awoodaa inuu mideeyo Soomaali iyo Soomaali weyn iyo Somaliland.
Mm. What?
Intaas waa ammaan loo hayo.
Mm. Mhm.
Aniga lafteyda aadna maana u qaadanin, waan si arag dhigay.
Mm.
Laakiin inay wax ka jiraan daraaddeed yaan meesha ba uga sheegaya moogta. Ninka waxbaa loo yalqinaaya.
Mm.
Intaasi Muuse waa intaa.
Mm.
Waxaa la sugayaa beelaha hoose xog xuuraanahoo ka helay ee Isaaq dhexdiisa ah inuu Muuse hadda hambaliyeeyaba oo laysla suginba natiijadii hore.
Mhm. Mhm.
Oo Muuse uu yidhaahdo wixii dhacay way dhaceen, hanjabaadii hore uu hanjabayey inuu hambaliyo ku xijsiiyo.
Mm. Mhm. Mhm. What?
Uu dhaho walaalkay Cirow, haddaad tiri ma 90 iyo 80 mayl xadkii dib u soo baxbaa, adigu horey u gal.
Mhm.
Baddii nimankaan kula heshiiyey waxaad ka yeeli ka yeel.
Mhm.
Adduunkii oo dhan wada qabyuu ka ahaa nin moogtay. Waxaa la yidhi nin dhintay wuxuunbuu maaganaa.
Waa saas.
Nin hadda dhintay wuxuunbaa qabyo ka ah.
Mhm.
Ogow hadda koluu guri qabyo ka yahay, koluu guur qabyo ka yahay, koloo maxaan ku dhahayay uu cilmi qabyo ka yahay, koloo kitaab wuxuunbaa qabyo ka ah.
Mhm. Waa saas.
Nin dhintay wuxuunbuu maaganaa.
Mhm.
Muuse marka maalintan doorashadu qabatay wuxuunbaa u qorshaysnaa geeska Afrika oo ka maaganaya Somaliland. Si kastaba ha ahaatee muuna calfanin.
Mhm. Mhm.
Intaasi waa intaa.
Mhm.
Waxay sugaysay beeluhu inay yidhaahdaan hambalye.
What?
Xogta hambalyeyntiina way soo dhowdaan.
Mhm.
Xisbiyadii yaa yimid.
Mhm.
Xisbiyadii
Xisbiyadan iyo laskooda maxaa cabsi baa jirtay xisbiyada qaar inay basaan dad doorashadan wax nacfi heli waayaan, inay xisbinimada ay waayaan. Cabsidaas iyada xagee ka imanaysaa?
New horta xisbi yar baa hadhay sida hadda la sheegayo.
Mm. What?
Xisbi yar yaa hadhay oo xisbiga UCID ah.
Mhm. Mm. Faisal
Faysal iyo UCID way isla hadheen.
oo gebi ahaanba.
Gebi ahaan ba isla hadheen. Aabbaha kalsoonida horta ninku.
Haye.
Aabbaha kalsoonida yuu ahaa.
Mhm. Haye.
Waxaan ka yaabay kalsoonidiisa ereygu ku hadlay BBC-da, erey taariikhda geli doona wey.
Mm. Mm. Haye.
Kolkii u dambeysay cirraqdii baa waxaa la yidhi bal maxaad leedahay?
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi waraysigan waraysiga ku xiga anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah yaad iga qaadi doontaa insha Allah.
Eh. Eh. Insha Allah. Ugu daray.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Haye.
Waxaan ka yaabay ninka kalsoonidiisa aad baan u fikiray muuqaalka markaan daawaday. Siduu u ogyahay inuuna soo baxaynin.
Waa tusaale noole.
Tusaale nolol weliga kalsooni intaa gaadha.
Haye.
Faysal kalsoonidiisa haddii dadku wada yeelan lahaa ruux ruux la deglaaba ma jiro. Ruux walba cidlu iska deglaa.
Waa waa saas.
Waraysiga ku xiga anuu madaxweynaha insha Allahu tacaala yaad iga qaadi buu yidhi.
Mm.
Wuxuuna og yahay inuu xisbiga xataa la hadhay. Xisbinimada xataa.
Haddee nin xisbigii la hadhay see madaxweyne ku noqon?
Marka Waxaa la leeyahay hadda saddex xisbi oo saddexduba isku faamil haysto yaa soo baxaya, oo mid uu ka yahay ninka la odhan jiray Maxamed Kaahin.
Waa saddexda. Mhm.
Maxamed Kaahin uu ka yahay guddoomiye, waa Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha ninka weyne ee Kaahin Muuse aan ku lahaa maalinta dhaweyd ee Muuse saaxiibkii ah, ninkaas Faysal Cali Waraabe booskiisii fadhiisanaya, dhawaaqi doonaa isagoo mucaarad oo bakoorad wata oo guddoomiye xisbi ah.
Mhm. Hay, okay ah. Hay. Mhm. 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 What? Da mucaarado hadda da hadda qaylado ma kaasano weyn.
Qolyaha reer Somalilandna inuu wadku uun meesha ka jiida mooyaane niman meel u socda xildhibaan Shaar Soomada arkin yaa ka weyn.
Mhm. Mhm. Muuse saa ka weyn.
Muuse waa dhalinyare, geed buu ka booday. Muuse iyo ninkan Baxabashaada ninkanaa weyn.
Mhm.
Dadku marka waa sida Salamaan isaga maya xabash hashaadhta isagaa yidhi hooyadii baa xabashee.
Baxbashaadku ma shaarba?
Anigu waxaan moodayay inuu leeyahay aniga keligii bay dhashay moogta.
Mhm.
Maalin baan yar afuufay oon idhi ninkan weyn ee hadda xabashi bay dhashay ku faanahaya.
Mhm.
Dad baa isagoo wuxuu igu yidhi war ninku ma aha keligii, qabiil dhan bay dhashay xabashidoo baxabashaa la dhahaa.
Mm. Mm.
Baxabashaa la dhahaayo qabiilkaasu ka mid yahay baxabashada sho oo meel hoose oo goosaaga meel hoose
So marka qabiilkaas ku jiraa? Hey.
yuu ka yahay baxabasho.
What?
Ninkaasaaba jooga, Salamangaal baa jooga.
Mm.
Marka nimanka reer Somalilandna da waxba kama xidho. Hadda Raila ma tartami kara moogta.
Mm.
Da baa jirta waddanka Kenya hadda ruux hadduu gaadho una waxba ku filayn doorasho oon looba ogolayn.
Mm. Aad iyo aad.
Xagga laakiin kama jirto, waa waasiciye. Waayo intii SNM ay meesha soo waxaysatay unbaa waxaysanaysa.
Mhm.
Marka Ciro soo dhawow baan leenahay.
Waa tahay. Waa mhm.
Ilaahay xilkaa kugu asturaan leenahay.
Muusena.
Muuse waxaan leenahay niyow geelaagii tag adoo oday dhaqamada waxba xidhi karin bartaan isugu nimaadno isu wareysan.
Mhm. Waxaan imanaynaa reer Somaliland, maxaa u rajeynaysaa? Ilaan taariikh bay
Reer Somaliland horta wax fiican, horta waa dad aan jeclahay oo wax fiican baan u rajaynayaa.
waxaa waye taariikh bay muujiyeen. Mhm.
Jannadii cagaha hadda la galeen, baddoodii baa u badbaaday.
Mhm. Mhm.
Waxaan leeyahay oon kula dardaarmayaa Oromada raafa,
Ya.
Oromada raafa oo Axmaarada raafa.
Hay. Mhm.
Muuse wuxuu keenaa la yidhi nus milyan Oromo ah oo uu rabay inay u codeeyaan oo Abiye uu u soo daadgureeyey.
Hay.
Abiye yaa u soo daadgureeyey oo ku yidhi si badda ayna inooga xumaanin Muusow codadka kaararkiisa iyo ku soo baxa.
Mhm.
Wixii oo dhan isbeddel doonkii baa isla jiiday oo isla jiiday.
Mhm.
Oromadaas marka Cirow uu Muuse keensadee lagu codeynayay iyo kuwa shaqeeya iyo kuwa gawaadhida dhaqa iyo kuwa wixiga ah, adoo islaamnimada iyo gobonimada Soomaaliyeed iyo dunmacaanka fiirinaya oon baa dilaynin, reerkiinni taga dhib ma aha.
Mhm. Mhm. Waa.
Ma Isaaq waxaa jira Oromiya ku nooloo ku dhex raaxaysto gawaadhi ku dhaqdhaqa? Waa maya. Maxay idinka soo dooneen marka? Maxay idinka soo dooneenoo ay annaga dhabarka nooga mareen?
Waa saas.
Waa khatar kale mugta in xagga dhabarka lagaa mare.
Dhawr jebin.
Dhabarjebinta nimanka in xagga iska dhowraan rabne, xagga dambe naga marayaan moogta.
Mhm.
Nimankaas dhaafiya, waddanka furfur, calanka buluuga ah ha diidin.
Mhm. Mhm.
Idinkoo maamul goboleed gaar iska ah oo ictiraafkiina raadsanaya, haddana dadka Soomaalida meesha ku soo fasaxa.
Mhm. Waa.
Soomaalida Muqdisho amni darradu ku haysato Hargeysa ha camirtaan oo ha dhistaan, oo dadka Islii dhisanaya Hargeysa uga dhowe Hargeysaba ha dhistaan, iyo dadka qurbaha iyo meel kasta u yaacaya cunsuriyadda meesha ka saar.
Mhm.
Nin xabxabo oo macaan baa tahay, waa nin aad u degan oo aad u macaan, laakiin markii akhdu ka badato wuu dagaalamaa.
Mhm. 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 Mhm.
Marka ee la gaadhsiiya dee waa markii la gaadhsiiya laga garab waa uun ruux la kada ilaahay saa ku yidhi oo jooduu dhahaaba uun uu ka daba hadlayay iyo dadab dadab ugu dhuftay.
Mhm. Mhm. Hadiye.
Waaga aad baan u taageersanaa moogtahay haddii uun gaadhigu laba isteerin male moogta adigoo gudoomiyihii wixiga ahaa haddii uun ruux waa ka la soo dirsaday waa inaad dadab ugu dhufataa moogta.
Hey. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waagaas intaasu sameeyey ninkan, laakiin inuu dun macaan yahay laysku raacay.
Aad iyo.
Marka ninka intaa taladaan siinaya reer Somalilandna waxaan leeyahay war Kulmiye dhaxaad erideene intaa kaga hadha hamid garaacina iska daaya Kulmiye, hees dambe ha u qaadina, gobay dambe ha u qaadina, ha sii meyd garaacina.
Mhm. Mhm. Bas ka daay.
Calanka waxaan arkay calankii Kulmiye mid wata oo waan kaanagii lobaa ku kaadiday waan maydhile calanka lobaa ku yar kaadiday hala maydho maxaadka ina loo dhiibo calanka Kulmiye.
Eh.
Muuse Bixi baa lo la dhex jiiro, lodii baa ku kaadiday. Marka lodaan laga maydho waa iska ormadaasaa ku kaadiday. Aad iyo aad baan u salaamaya reer Somaliland, mana necbin haddii aan yar galno reer Somaliland.
Aad hoos. Mhm.
Fiiri, dad baa waxaa laga yaabaa kolkan Muuse iyo wax ka yar hadalla inay yidhaahdaan Dadkani way yar necbeen meesha. Ma necbin, hambalyadan kasoo qayb galaynaa Cir.
Calaamsaarka.
Calamsaarkaan tegaynaa oo aanu tabinayna.
Haddii lagu xasuuso.
Casumadii cusmadlaan baan tegaynaa. Cira waa annaga, Cira waa annaga wata buu yidhi, moogtahay. Korneylkaas meesha hadduu ka baxo, Cira waan is wadanaa.
Aad baa mahadsan.
Waan tegaynaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, reer Somaliland waan u hambalyaynaynaa taariikhda cajiibka ah ay sameeyeen iyo sida nabadda iyo xasiloonida ku dheehan ee ay codkooda u dhiibteen, islamarkaana ay doorashadaasi qeybta weyn ama ay uga qayb qaateen. Waxaan idiin rajaynaynaa guur wacan hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo weliba natiijo ay dadka reer Somaliland oo dhan ku farxaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.